Intaa Hargeysa ka dhigtid dadka inaa isu ururisid.
Horta dee dadku taariikhda way murgacaan. Baashan haddaad dhinac qabyaaladeed ka eegto waad waalanaysaa waana dawaqaysaa. Qof walbana angalkiisa. Aniguna meyihi weliba angal Sheekh Saxaaqiyada iyo Somalilander inaan ka eego taariikhda. History waa history, wayna qorantay. Angal kama eega iyada. Eeg ma wixii aan Somaliland ku taageerayay ee mustaqbala ee future ah. Laakiin bas waxa la yidhaha waa history. Way dhaceen, cidina dee intuu dib ugu noqoto wax kama bedeli karto. Anigu waxaan ku koraan kuri guriga Cabdiraxmaan Tuur. Xasan Ciise Jaamacna waa abtigay ruma, haddaad sidaa u garanayso. Gabadhu qabaana waa in abtiday ruma. Laba walaalaana kala dhalay. Iyadana inankii baa dhalay, anna waxa weeye inantii bay dhashay. Isaguna waa abtigay ruma. Marka madaxtooyada Hargeysa dadkii ku koray baan ahaa. Qaaxana la joogay oo SNMta la joogay, Musabix iyo Siiraaye iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo raggan la joogay baan ahaa. Markii saa loo soo xarooday waxaa la odhan jiray ururka Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Midkoodna taariikhda haddaad dib u eegto inuu go'aan muu doonaynin. Iyagoo wax tirsanaya oo dagaal ka soo baxay oo 50,000 oo qof ku waayey oo dhulkii iyo arladiiba ciidda la simantay, oon anigu 15 sakadood oo dunsan isaga baxayo magaala xaafadda Quracdheer la yidhaah, ayaa jabhaddii qabsatay Xamar, Jenaraal Caydiid lagu dhawaaqay iyo Cali Mahdi, labadiiba isqabsaday. Yacni dowladdii wax loogama yeedhin, nin bartaa yeelaa la fadhiisiiyey, dadkii lalama hadal, indheer garadkii, Xaaji Cabdiwaraabe, jabhad, madax dhaqameed, odayaal, salaamu calaykum lama odhan.
Oo halkaan su'aal kaa wadiya, caaqil, miyaadan ra'iisul wasaarihii lagu siin oo Cumar Cabdiqaale laga dhigay?
Waar wax dee waxaas Eeg, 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 inaad nin magaalada yaalla soo xaraysato dee ummad dhan xaqireed.
Wuu sheegay Meelkaa joogu ahaa.
Horta labada ha kala saarina dee. Eeg, ummadan baa la xaqiray baan ku idhi. Madax dhaqameedkeedii leh, ee saldaankii guud leh, ee salaadiintii reer Sheekh Isxaaq leh, ee koodii guud leh, ee guddoomiye ee sanam leh, ee jabhadii leh, yaa taandha fadhiistay, yaa wax isweydiiyey? Laba nin oo Hawiyoon baa kursiga isku qabsaday. Cali Mahdi baa nin Isaaqana meeshun baa laga soo qabsaday. Ma caagle xabad waa caaglaha maanta ay haystaan. Maanta muxuu Saalax ka bedelayaa? Waa caaglaha maanta ay haystaan bay keeneen. Waxba nalama weydiin. 60kii baanu nimi, wax nalama weydiin. Waanu soo dagaalanay, awooddii Soomaaliyeed 18-ka gobol iyo dowladnimadii ayaana lagu xasuuqay. Yacni Ruwanda labaad Afrika ka dhacday, Ruwanda iyo Hargeysa iyo Somaliland bay ahayd labada meelood xasuuqu ka dhacay qaaradda Afrika ee diyaarada loo adeegsaday, la isxasuuqay, ee dee dowladdii ay awooddii dowladnimada saartay. Meydka inta laamida la wadhaa la odhanaya xunka xunku dhalay kaalaya daawada sida kuwa kale loogu quusgooyo. Oo wallaahi waa taariikh duuban, fiidiyoyada haddaad macaa YouTube-ka ka daawato. Hargeysa say ahayd un daawo daawo un adigu Hargeysa maanta dhisan siday ahayd eeg. Qodobka yaala waxa weeye marka waxbana lama weydiin. Cadhadii maalintaa ka kacday bay shacbigu shiideen. Anigu guriga anagoo joodaa nalagu shiiday, annagoo joogna oo abtigayna iyo guddoomiye ku-xigeenka SNM, laba noo Isaaq isku xigaan, Cabdiraxmaan Tuurna uu yahay isaguna nin Garxajis ah, uu yahay guddoomiyihii SNM, ayaa nala shiiday. Xasan Ciise Jaamac abtigay markiiba koona u baxay, labadooda midna muu aamilsanayn. Koona intuu u baxay ayuu yidhi maya, anigu dadkana way nalaynayaan. Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe yidhi waaya, muttafaqun caleyh, oo la isku waafaqay. Labada Xasan baana horreeyey oo yidhi may, inaga daa, waa layna dilayahay, dadkana waxood ha loo ogolaado. Marka Isaaq lalama simin. Marka Soomaali marka la yidhahdo yaa Soomaali jeclaa, reer Sheekh Isxaaq baa ugu Soomaali jeclaa. Taariikhdana maaha anigaa ka dhashay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali cid ka jeclayd inaanay jirin, hadday Jabuuti tahay hadday koonfur tahay.
Yaani Fursadda inaad adigu dadka uruurisid meesha Jabuuti ay ka ururinaysid.
Maya maya Until ilaa goorma? Until noogu dar.
Ilaa maalintaa 91-ka. Wixii intaa ka dambeeyey ma qof jaamacad ka gala oo nabadgelyo kula noolaada? Baydhaba maalintay waxa weeye abaaruhu ka dhaceen koonfurta, intaasoo culimaa baa la diray iyayna Cali Geedii. Soomaalidii u horreysay wax caawisaanu ahayn intaanu gooni u goono, lacag dirta, kharash dirta, suuqii waa heen. Mar dambe ahayd oo annaga tayadii lagu dayday. Laakiin annagu abaarihii Soomaali ka dhacay dagaal waxba kama bedeli karno, ciidan nagu filan, ammaankayaga wax ku filan dhaafsiisan maanaan haynin. Annaga waxaanu bixinay kaashtii cashuurtayada iyo shacbiga laga guray ayaanu koonfurta intaanu ina Cali Geedi iyo culimo dirnay reer Sheekh Saxaaqa ayaanu nidhi u geeya dadkaa Soomaaliyeed, dadkaa Soomaaliyeed u dira oo taga meeshii lagu badbaaday ee ka Maraykanka, meeshii lagu badbaaday ee ka Maraykan ka yimaada iyo ka Ingiriis ka yimaada iyo ka jaamacad dhigta iyo ka maalkiisa ku badbaadinaya iyo ka ganacsi ka furanayana Somaliland bay noqotay. Laakiin 91-kii go'aan baan gaadhnay maalintaa lagu dhawaaqay inaan Soomaali dambe wax lagu darsan. Macnaheeduna ma Soomaaliaanu ka baxnay, shahaadada Soomaali cid haysaa ma jirto. Waanu u dhalanay, laakiin jamhuuriyad baanu nahay. Maalintaasaanu go'aan gaadhnay 1991-kii Go'aan muttafiqun calayhi oo rabitaan dadweynaa, maaha siyaasiyiin. Cirahani caawa waa federaal. Anaa idinku dhaaranaya Soomaali weyn caawa haddii shacbigu u ogolaado inuu tegi lahaa, laakiin qodob baa ka yaala, dhagaxna waa lagu dilaya. Kitaab baan idinku dhaaranaya Cirra inuu faqash iyo Soomaali weyn yahay, uu federaal yahay. Kitaabka Qur-aanka ee jaamaca caawa haddii laygu dhaho ku dhaaro, waan idinku dhaaranaya inaanu Somalilander ahayn. Laakiin caruurta uu adeerka u yoo dhan waa wada Somalilander, dhagax bay ku shiidayaan. Waayo Cirraa naga isor fadhiisanay, shacbiga Somaliland oo dhan baa dhagax ku shiidaya. 24 saaco gudahood baa impeachment laga keenaya. Hortaydan isagoo fadhiyay buu yidhi, caawa waxaan ugu jeclaan lahaa dalka la isku daro. Maalin baanu ku kaftano saan madaxweyne maka noqon lahayd Soomaaliya, sidoo ayaankeeya ay siinaya. Marka wuxuu nin aaminsan yahay waxaa ka weyn shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaas waa tumbaraac soo lama odhan karo.
Wallahi inaanay tumbaraacina, wallaan ku dhaartay.
Ka socday.
Eeg, laakiin waxa weeye qodobka waxa weeyaan
Taa miyaan la oran odayga haddeer mishin baa u dhigaysaa?
Maya, horta eeg, waxaanan mission ugu dhigayn baan ku leeyahay. Eeg, nin goyn kar anigu soo liibaan ma yihi. Caawa haddaan xataa anigu federaal ahay, awood aan ku leeyahay Somaliland inaan maanta kaga dhigo Soomaali ku raaciya ma taalo, maba taalo. Yani no way, ma taalo. I have no power, zero power baan ku haystaa inaan idhahdo Soomaali weyn baan qodobka aan intaa kuu sharaxayso, intaan dhameeyo.
Meeshan marka Liiban
Qodob baa ku qoran yidhaa muqadas, automatically waxaan waayayaa madaxnimadaydii. Haddaan baarlamaanku yacni 3 saacadood gudahood kalfadhi degdega u fadhiisana, dadweynaha kalfadhi u fadhiisanaya, dalku waa dhagax baa laygu shiidaya, way dhamaatay. Eeg, waxaan waa rabitaan shacab.
Caaqil, marka eeg, xuduuddii Somaliland ee Ingiriisku ogaa waxbaa iska bedelay. Ictiraafkiina dadku waxay aaminsan yihiin haddeer in ama la helay ama uu soo dhowaaday. Anigu inuu fogaaday baan haddeer aaminsana, oo uu ka fogaaday Afrika dhexdeeda, Jaamacadda Carabta dhexdeeda, Islaamka dhexdiisa, oo attention badan la siiyeyoo uusan hirgelayn. Yuhuudna Israa'iil inay ka baxdo meel kale difaac ay ka gasho jaanis ba uma hayso. Talaabiib baa Yemani ku duqaynaysaa. Marka magicii iyo xuduuddii waxbaa iska bedelayoo Warsigeli iyo Dhulbaantay iyo intii halkaa Somaliland kula ahayd tagtay. Waxaa kuu soo haray waktiga oo dheeraaday oo ictiraafkii oo aan lahayn. Dadku marka maysan xisaabtamayn mise sidaasay rabaan inay isaga jiraan boqolaal sano?
Horta Dhulbahanta wuu maqnaa maalintii lagu dhawaaqayay, Daahir Riyaalaa keenay. 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal jamhuuriyadda dhisayaba Dhulbahanta wuu maqnaa. Wax weyn maaha, mana aha Dhulbahanta qudhaata inta maqan ee dhul kaloo bariga yaalaaba waa maqan yihin oo Somaliland caadi automatic laguma wada taliso, laakiin dee xadkii taasi waxba kama bedelayso. Mana aha markii koowaad ee Dhulbahanta cadhooday. Shalay waxaa soo
Warsangeliga dhulkiisa miyaad haysatay intaa marka la Dhulbaanta?
Horta maya, isugoo deeyo aan intan yara saxe.
Maya.
Mana aha markii koowaad.
Xilligaa ina Cigaal Warsangeliga dhulkiisa ma haysateen?
Maya, dawkaadi aan u sharxay.
Nin weyn oo ina Cigaal baa wuxuu sameeyey, fiiri, wuxuu sameeyey tuwarin gobolada Somaliland.
Aan intaa dhameeyo, ma ku dhameeyo?
Raalliga ah, halkaa qodob. Tuwarin buu sameeyey gobolada Somaliland oo dhan uu ku wareegayey. Hargeysa markuu ku noqday baa idaacaduhu isugu yimaadeen, way duuban tahay. Waxaa la yidhi, madaxweyne, waxaad soo martay gobolada Somaliland, Awdal baad ka bilowday, halkaad martay, halkaad martay, Sool iyo beriga Sanaag maadan tegin. Somaliland ma ahan miya? Wuu ka booday, way ku soo celiyeen. Markii saddexaad buu ka jawaabay, wuxuu yidhi, waryaale, wax ma idiin sheegaa? Sool iyo Sanaag dad baa degan inala mida, qabiilo wey, inaguna qabiilaynu nahay. Qabiil qabiil ma qabsado, xoogna kuma qabsado, sheegashaday ku wacan yihiin. Markaan idin leeyahay sheegashaday ku wacan yihiin, ictiraaf ma hayno. Ictiraaf marka la helo xuduudda iyadaa isa soo xiraysa, laakiin ictiraaf haddaan lahayn maxaanu isugu dhimanaynaa, u kala dhimanaynaa? Ninka sheeganayana ha sheegto, aniguna waa sheeganaya.
Arrintiisana caqli badan buu ahaa aad iyo aad.
Horta mee dee waqtigaa may olin baan ku leeyahay. Eeg, maanta oo ictiraafkii Israa'iil ay bixisay inaan Dhulbahanta muu joogin. Eeg, Dhulbahantana ma aha markii koowaad uu qaranka diido oo dee ay isdiidaan.
War dee haya Hana kala saarin horta, firi Liibano, Dhulbaantaha
Annaguna kala reebaya.
Waqooyi bari. Waayo, waqooyi Bari aan isku daro.
Maxaa noo kala reebay? Maya, ama hartibana dhade ilaan hadda Reer baad liidaysaan Warsangeli ma dhulkooda
Hay, ha.
Ma aydan jooginna dhe.
Xataa haddayba hartina ma joogin, waagaana ma joogin, saasa dhibaasha hadalka inoo hagaaji.
Dee adigu waayo idinkaan idinku macaanaynaya aan saana maamulkii lay arag nin maamulkii kala diraya.
Waaya, waqooyi bari waqooyi bari baan nahay, Waqooyi bari dhe, waqooyi bari dhe.
Ha de ha aan idinla jile. Horta waqooyi bari maalintaana muu joogin, shalay markii ictiraafka la bixinayna muu joogin. Hadday wax weyn idinla tahayna maalintii horeba Dhulbahante waa maqnaa, xukuumaddii horena way iska hor yimaadeen, heshiisna wuu dhacay.
Wax mamnuucaya inuu heshiis kala dhacaa ma jiro, xadkiina waxba iska bedeli maayaan. Halkaa reerkaas inay fadhiyaan oo dusha uun aan ictiraaf ku raadiyona diyada wax ku raadsadana, taasina dee dhib kale ma laha oo wax weyn oo sii weyn ma laha. Eeg, marka mar haddaan anigu dekadii hayo, airportkiina hayo, madaxtooyadiina hayo, dee qaranku way iska dhisan yihiin. Hataa Boorama hadday caawa hawada ka baxdo, qaranku waa noolaanaya. Idinku Laascaanood baa ka sheekay.
Deked iyo airport Somaliland gudaheeda laga dhisayo oo Laasqoray iyo Laascaanooda baa hadeer soo socda. Deked maxay kaga duwan tahay?
Waxba kagama duwana, dekado kaleba way jiraan. Qarankunba laba dekedood yeelanaya. Mar haddii xadka ay ku taallo dekeda kale, qarankunba laba dekedood yeelanaya. Dekedanba Siyaad Baraa dhisay oo tanba Siyaad Baraa ka tegey.
Ku soco, ku soco.
Qarankii Somaliland baa laba dekedood yeelanaya. Wax alaala wixii Soomaaliya berigii Siyaad dhisay waa laga tegay. Airportkan Siyaad baa 86 habeeyey, Ingiriis baa dhisay, uu ka tegey. Somaliland waa Somaliland.
Marka Laasqoray inta la dhistaa laga tegaya baad leedahay.
Iminka habeen walba maxaan Dhulbahanta ku idhaahdaa? Waar Hawiye inooga qaada airportka. Waan ogay inaan eg maalin walba dagaalkan ku jira waxa weeye, war airportkan inooga dhisa, war airportkan inooga dhisa. Waxaan ise lacagta Hawiye cunaya Soomaaliyeed dee qaranku waa ka dhismo. Marka dagaalka ugu weyn ku jira waxa weeye airportka in la dhiso.
Aad iyo aad.
Heshiisuu iska dhacaya, aakhirka meel walba la isugu imana, xadkii baa lagu wada jiraa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax
Midhkaasi waa muhiim walle, midhkaasi waa inay wax ka qabsadaan weeye intaa
Laakiin airportka inooga dhisaan leh.
Liibanow, Liibanow.
Isaaqan caatifiinta iyo dee ciyaalka iyo miidiya.
Liibanow, Liibanow, caaqil, saaxiibkii baa tahay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo weliba WhatsAppka laygu soo qoray. Waxaa laygu yidhi shalay waxaad aaminsanayd oo aad duulinaysay adoo soo qarnimada aaminsan garxajisnimo, oo aad garxajisnimadii aad ku guulaysatay. Maantana garxajiskii baad kala qaaday oo Habar Yoonisey wadanka Habar Yoonis ha laga qabtaad qolkaaga ka tiraahdaa baa lagu. Berri aan maanu ku aragnaa adigoo Soomaali weyn u ololeynaya ka war sheekadaasaa lagu yidhi, oo haddii aad saaxiibkaa guulaysta ama Farmaajo ama cid kale, adoo war Soomaali weyn ha la aado haddii lagu arko, maadaama aad garxajiskii ka tanaasushay oo aad Cidagala taagan tahay, tan qarannimada u doodaysana amaad ka aad yani ka tagtaa? Su-aashaa ka jawaab.
Dade waa lagu yidhi ha odhan Habar Yoonis baa iisoo dhiibtay dhe. Waanaan u jawaabaya. Horta garxajisnimadu waa u dhalashay, maaha urur la kala diraya. Iyagu waa niman waalan dee, khalkhalna way yar qabaan oo Ciidagale way ka yar yihiin reerku. Muxuu ahaayey
Ma Habar Yoonis Cidigalaa yar baad Cidigalaa badan baad leedahay.
Dee eeg, way ka dhul badan yihiin. Habar Yunis baa dhul badan, laakiin Ciidagalaa dad ahaan badan.
Allahumma
Ila lama tiro koobine, lama tiro koobine. Labada nin walaalaha midba intiisaan siiya. Horta ka jawaaba su-aashii iga daayo xaafadda Jabal ay
Ay, ku soco.
Garxajisnimadu waa u dhalasho. Liibaan waa nin garxajisa, Ilaahay baa ka dhigay, layma doorin. Caruurtayadu ama Habar Yunis ha noqdaan ama Ciidagala ha noqdaane, waa niman garxajisa, Ilaahay baa ka dhigay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: unsur akhuuka daaliman aw madluuman, walaalka u gargaar. Walaalkay Habar Yunis shalay markuu madluumka ahaayuu banaanka fadhiyey ee baaruudda lagu tuurayey, ninkii xiniyaha ula fadhiistay baan ahaa. Saakana waxaan ka qabanayaa inaan la nicin oo godkii reer Sheekh Saxa ka tashan oo aanay maryaalool iyo jeegaan ka samaysan, oo aan dadka ka ilaaliyo, oo aan awoodiisa sidaa u hayo aan u dhiibay, oo aan ummadda ka qabto, aniguna iska qabto. Markaa dhalashadana Ilaahay baa naga wada dhigay. Niman ku kala tegaya colaad ma nihin, niman halka kale kala tegaya ma nihin. Garxajisnimadana haddaan odaygeeda ahaa, marna Habar Yunis baan dhisay, marna Ciidagale. Marka intaa markay Ciidagale maqlaan unbay ka yara mudaharaadayaane. Nimanku waa niman ila dhashay, waa niman aan jecelahay, waa niman aan walaalanay. Jacayl haddaanan jeclayn, 13 sano cimrigayga ammaan siiyeen. Caawana haddii de cid kale oo dheeraadii u timaado laynayso, nin dul taagan baanay oo aan ka tegaynin. Nin Cerigaaba ka dagaalamayaanay, nin Ceelafweyn ka dagaalamaya baanay, nin Burco ka dagaalamaya baanay. Isaaq Dir iyo Daalo, Digir iyo Mirifle, nina inuu waxyeeleeyo uma ogoli. Shalayna Habar Yunis ha la dhisaan lahaa, maantana Ciidagala ha la dhisaan lahaa. Marka ereygan Ciidagalun baa ku yara cusube. De haddaan Garxajis yidhahdo way seexanayaan oo bustahaysa saarayaan Garxajis u dhisa, laakiin waa inaan iyaga farta ogaan ugu fiiqonina Habar Yunis waa doorkii Ciidagale. Laakiin Habar Yunis iyo Ciidagalana waa niman Garxajis oo T36 oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka dhigay. Marka wuu kala dirayaa urur isumaan keenin, carruurtun baan isbarayay, wayna bateenoo Chinese bay noqdeenoo iskuulun baan u dhigay oon idhi kaalkaa deganna waa inaga, kaalkaa deganna waa inaga. Laakiin Ilaahay baa Garxajis ka dhigay.
Caaqil, ururka xisbigaagii waataad u burburisay midnimada Garxajis. Marka hadeer Ciidagale xisbiga ay ku tartamayaan, xaggee ma xisbi cusub baad samaysteen?
Maya, xisbi cusub maanaan samaysan.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waa maxay
Haddaanu Garxajisnay, Ciraa noo diiday xisbigii oo yidhi Habar Jeclaa, inanka Habar Jeclaa haysanaya.
Shaashada inoo garaaca.
Marka Garxajis haddaanu nay, Kulmiyaanu madaxweyne ku-xigeen ka qaadanayna ama kaah.
Annagoo Garxajisa waana doorkii ciidan gale.
Maya, Annagoo ciidagalaadhe, annagoo ciidagalaadhe Garxajis.
Dee waa sidaa haddii loo dhigana waa annagoo ciidagalaabaa doorkan u leh. Shalayna Habar Yunis baa u lahayd, iyaguna waana raacayaan. Meelay ku hadhaan ma jiraan. Halkay ku hadhayaan? Ninka walaalkii ka hadhaa halkuu fadhiyaya?
War Siyaasadii guud inagu soo celiya.
Waa meel cidlaay.
Waayahay, hal su-aal aan weydiiya ninka la yiraahdo.
Nin weyn oo soo hadli anigana aan ku darsadee.
Ukaadi, ukaadi. Yes boss baale, yes boss oo soo dhawow. Ninkaas in badan buu saarnaa, wuu samray. Yes boss baale.
Waaranba Cabaar baan saarnaa, waan yara dhacay, bal igu xigsi.
Waayahay, horta bal sug suldaanka waa bal suldaan soo dhawow. Yes bossow, Liibaan, bal aragtidiisa waad aragtaa, wax ka dheh, su-aalana weydii weliba.
Ah, maya, waxa weeye mataqaanaa horta dee maya, waxyaala horta realityga loo baahan yahay, maogtahay, laga hadlo. Horta realityga markaan ka hadalno, arrintii hadda aad ka hadlayseen oo go'itaankii markii hore Somaliland, arrinkaa dad badan baa waxay yidhaahdaan may doonayn inay go'aan. Laakiin anigu waxaan u arkaa inay iska afka baarkiisa tahay ay doonayeen inay go'aan markii horeba, sababtoo ah markaad aragto markay arkeen berigii dowladdii rayidku sida ay wax u wado dagaalka, markii horeba waxay ku galeen inay go'aan. Waxaas waa iska hadal, waayo Allahu naxariista.
62-dii waa kuwii inqilaabkiisa ku dayey Xasan Keed ka sheegaya.
Allahu naxariistay ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf, hadalka markuu Cabdisalaan Hereeri waraysanayo weydiinayo yidhi markii aanu dagaal ku jiray SNF dagaalka lagu guulaystay, su-aala weydiiyey Siilaayo, isagana waa dhintay labaduba, Allahu naxariistay. Marka ahayd maadaama aynu dowladdii keligii taliska ahayd meesha ka ridnay, jabadaha aynu isku darno, wuxuu yidhi isku dari mayno, wax 60kii qaldamay baanu raadinaynaa. Siilaayo markaa waa noolaa oo Cabdullaahi Yuusuf Cabdisalaan Hereeri u warramaya kama.
Maadaama aynu duulaan ku nahay marka ay jabhaduhu wada joogeen, dee cidna ma aysan ridin ilaa markaas weli.
Haa, wuxuu yidhi anagu wax 60kii anagu wax buu yidhi 60kii qaldamay baanu raadinaynaa. Eg, yacni waxay ku caddaynaysaa markaa uu sheegay uu warramayana Silaayo waa noolaa, kamana jawaabin. Dee wax saxa inay tahay waxa Cabdullaahi sheegaya baa runa moog oo reality ah. Cabdullaahina dee nimankii ugu baxay jabhadaha baxay oo weynaabuu ku jiray. Marka anigu midda aan qabo waxa weeye markii koonfur laysugu tegey oo Soomaaliya wax laysku darsadayna, berigii Soomaalidu waxaa ku taagnayd gumaysi baa ku taagnaa oo dee waa la gumaysanayo, waxanba uma aragay, waxay islahaayeen bal hal mar gumaystuha idinka kaco dowlad yeelateen. Marka iyagoo iska jidbaysan baa dadku isku biiray. Reer waqooyigu markii dambeba waxay tirsanayeen in la dulmay oo saamiga laga badsaday. Runna way ahayd, waa laga badsaday reer waqooyiga oo in saami qaybsigii ay iska degdegsaneen.
Mari waqooyi oo dhan baa tirsanayay mise reer Sheekh Isxaaq baa tirsanayay? Bal halkaan oo kala caddee.
Maya, markii horeeto dowlad
Inagu ma la qabnay tabashada Hartiga haddaynu nahay iyo Samaroon?
Maya, markii dowladda Soomaaliya la dhisay oo dowladda Soomaaliya la dhisay, dowladda Soomaaliya markii la dhisay, sidii dowladdu waxay wax walba tabashadu markii dambe waa wada jirtay. Yes, waayo dowladdu dhulka ma wada gaari jirin. Sababta waxaanay u gaari jirin, markaad aragto dee inaad wax walba waxay noqotay in Xamar loo doonto. Dowladdii wixii waa la baalkay. Yes, reer waqooyigu markii hore tabashada waa wada qabay, laakiin tan wada go'itaanka laguma wada jirin. Laakiin in layna wada khiyaaneeyo markii dambe la yidhi waqooyi waxaa loo wada raadsado, dowladda aad aragtay dhulka maxaa laga qabtay hadda waqooyiga deegaamada dadku degan yihiin maxaa la qaban jiray, maxaa
Dee maya, yes bosow, bahasha markii la yidhi aynu cudud bixino, aynu joogno, waatay diideen qolada reer Sheekh Isaaq. Xamar haddii la tegay, Irir Samaalay dhinac ka raaceen, anana Daarood baanu dhinac ka raacay. Yaa cabasho qabay?
Maya, waa taasi waa run. Waxaan ka hadlayaa inay dowladdu markii dambeeto qaabka ee muxuu ahaye waa dee ay wax u waday inay meel qura iskaga koobnayd, waa arrin jirta, laakiin arrintan markii dambeeto
Waar in yaraan kaa soxo, in yaraan kaa soxo, in yaraan kaa soxo. Anigu waataan kuli Saraakiil anigu haye, waataan kuli saraakiishan la fadhiyey, go'itaan meesha kumay jirin.
Waa kuwa liibaba.
Waxa 60kii khaldamayna waa wixii laga dagaal aan dee u kaadi. Waxa 60kii laga dagaalamayeyna waa wax dee laga dagaalamayba, waa wax 60kii laga heesay, inqilaab la isku dayey, dowladdii kacaanka lagu diiday. Ee waxay ahayd in dee waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsado. Taa miyaanu diidanay? Maya. Waxa 60kii khaldamayna adigu haduwine, waxa khaldamay in waqooyi iyo koonfur laba dowladood la ahaa. 60kii intaasaanu daydayn, waanu heesnay, waana laga dhegaysan waayey. Inqilaab baan isku daynay, uu naga fashilmay. Jabhad iyo dagaal baanu u gallay, waanu keennay. Intaasaanu raadinaynay.
Intii markaanu weynay ee aanu dagaal soo gallay ee Cali Mahdi lagu dhawaaqayna, bay bay baanu nidhi. Waa quus, waa halkii u dambeysay gitaar 50,000 oo qof iyo magaaladaadiyo dunsan, adoo bankii qiyaame taagan. 1991-kii bankii qiyaame annagaa taagnayn. Bankii qiyaame anoo taagan oo Hargeysa oo caasimadii bankii qiyaame ahayd, uuna yidhi anaa tashaday, caagilana waxaan ka soo qabtay suuqa bartankiisa oo Isaaq waxba weydiin maayo. Waxaa la yidhi bay bay. Marka ha duwin hadalka, ha duwin. Waxaa 60-kii khaldamay waxa ahayd waqooyi iyo koonfur.
Okay, waayahay. Taada markii taada lagu raaco ku dhawaaqay, marka aad leedahay Cali Mahdi markii lagu dhawaaqayay, ila Soomaalidoo dhan baa is wada dagaashamay. Cali Mahdi markaa xaggee madaxweynenimada xaggee looga dhigay?
Laba dowladood ayaa dumay. Labadii dowladood, dowladdan kale
May Cali Mahdi xaggee marka ma Soomaalida kale oo dhan ba marka madaxweyne Cali Mahdi xaggee xaggee madaxweynaha waa markaa?
Dee horta waxaan ku dee Dee taasi waa ila muran, ila muranta iga daayo, waan kaaga baxay.
Mahdi iyo Bosow inta la geeyey Jabuuti baa madaxweyne laga soo dhigay, ra'iisul wasaarena waxa uu ahaa Cumar Carte Qaalib.
Iga bax. Horta markaa laba dowladood bay ahaayeen, labadii dowladood inay wada fadhiistaan.
Cumar Carte Qaalib soo markaa Cumar Carte Qaalib hadduu markaasoo dowladdii markaa weli kuma jiraan.
Dee horta
Cumar Carte Qaalib soo nin reer waqooyi maahay?
Dee taa waynu ku xiiqaynaaye, mayse dhegeysanaa? Eeg, haddaynu mudaharaad iyo shoo baro wadno, dee meel ma gaadhayno. Waxaan ku idhi laba dowladood bay ahaayeen: madax dhaqameed, salaadiin, culimo, jabhaddii, hogaankii, aqoon-yahankii oo Hargeysa fadhiya. In inta la yaaco laba nin suuqa iska doortaan, nina reer waqooyi lagu sheego, nina reer koonfureed lagu sheego, markii dambena Jaraal Caydiid iyo Cali Mahdi isku laayaan kursigii, yacni halkaa waxba nooma oolin. Waxaa qaldamayna waa anigaa kuu sheegay. Markii dambe halkaa annaga waxbaba nooma oolin. Darkii dambena iyaga dhexdooda dagaalkii 6da bilooda ka bilaabmay. Yacni jamhuuriyaddu markaa inay waxay qaraacday 0 0 0. 50,000 oo qof baa ka dhimtay oo kacaanku dilay. 50,000 oo qof waxa raacay, 50 kale oo ay cudurro iyo daacuun u dhintay iyo colaadii ay ka barakaceen ay qaxoontiyada tegeen. Waxaa dumay hantidoodii, magaaladoodii, moodkoodii iyo naftoodii.
Ku dhimatay Liibano.
Habar habartiya.
Ah.
Habar habartii waxaa nagaga dhintay 1000 meelaha.
Hubin kaliya.
Dee hadde habar habartu ma diyaar? Dee horta aan idiin sharaxay, suga.
Kuway ka badnaayeen, Liibaan.
Waarkamay badnayn, suga aan idiin sharaxay. Waabay ka yaraayeen weliba kunka. Dee waxaa dilayay cuduradii iyo qaxii iyo farsamooyinkii. Aan idiin sharaxo.
Ku soco.
Habar habarta Isaaq hubbuu qabsada, Daaradna hubbuu qabsado, Garow iyo Lascaanood buu dhigay, Hawiyana hubbuu qabsada.
Si fiican.
Hawiye wuu islaayey, hubkii intii Siyaad ka helay ee koonfurta yaalay buu isku laayay. Hartina waa kuwii Garowe isku laayay, gawda iska saaray. Annana waanu islaynay. Jabhadii baa dib isugu kacay, jabhadii SDF iyo TSNM iyo tii Jaraal Caydiid, intiiba waa islaysay. Caadi bay ahayd, nature yacni round two ye ayay ahayd, oo dee niman hubsita oo dowladnimadu meesha ka baxday, dib baa laysu laayay.
Birtaa la iska aslay.
Ha, waa la iska haslay. Intii aanu haynay may ahayn wax malaayiin qof dilaysaa. Intii baanu habra u qaybsannay, habrihiina madaafiic bay isku tuurtuureen. Yani wax infantry iyo xasuuqii koonfurta ka dhacay xaggayga kama dhicin, waanu xaraga dagaalamayna. Niman reer Sheekh Isxaaq aanu ahayn, daantaas wax laga soo tuuraa, daantaas wax laga tuuraa. Weliba anigu Arab bay dhalay oo dhexda oon dagaalka markii hore ku jirin ayaan dhex joogay. Xaafadayda ereboodkana midh baa laga soo tuuraa, midhna xibsigaa laga soo tuuraa. Suuq bari iyo suuq galbeedna midh iyo midh baa laga tuuraa. Dagaalka dhan laydiin sheegaya waa intaa. Suuq bari.
Laakiin Garowe goormuu ka dhacay dagaalkaasi? Halkaa ku noqo.
Waa maalintuu Boqor Buurmadow heshiisiinaye SDF way islaysay.
GBB haddeer dhow.
Hadda saa idinku isku dagaasheen oo habar habarta iyo halkaa waa kala duwanaayeen, ogow, iyadana xisaabta ku dar.
Dee waxba waa eeg, anigu waxaan kuu tilmaamun baan ku yidhi SDF way islaysay, Majeerteen baa hogaaminayay, colaad baa dhexdeeda ka dhacday. Isaaqna SNM buu hogaaminayay oo way islaayeen. Jabhaddii Generaal Caydida Hawiyiisamkuna way islaysay.
USC da ahayd.
USC eeg, intaan u fahansanay waa intaa. Marka mid tiri gacan ismaa naasari miyay jirtaa? Maya.